Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo dhoojin wanaagsan. Qolalka hoose waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta iyo cashirkii caawa. Soo dhawaada, welcome. YouTube-na waxaan joognaa channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Soo dhawaada, welcome. Caawa su-aalo badanaa laga soo jawaabayay. Intii aan haleelay, intaanan haleelina sorry, raali ahaada. Welcome aan idin leeyahay. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Si kastoon u dadaalo saacado badan on and off aan soo galgala qadka seelayaalahay anila waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta laakiin si fiican iiga dhagaysta qolalka haddaa member tahayna soo dhawaada. Haye, qol walba lecturekiisa gooniha loo siiyaa la dhahay. Waa dhiirigelinta guud meesheeda, laakiin adeeg walba iyo dhiirigelintiisa. Haye, soo dhawaada, welcome. Maxaan ku diidayaa cashir walba dhiirigelintiisa. Haye, lectureka, articleka, linkiga, arrimaha dhanba qaado yaa wixii oo package hoos wada wato jug lagu siiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxyaabaha aan la daynaynin oo rabo inaadan joojinin aa idiin soo galaya. Marka haddaa member tahay, si fiican iiga warqab. Ahe, ugxaan kobcin sahlan oo saqiran waa la korin karaa ugxaanta, laakiin wadaa loo maraa. Okay, dhiirigelinteeda dhageysta, qorsheeya maxaa ka fali lahayd. Waxaa la yidhahdaa waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsado. Dhageysi wanaagsan. Haddii ugxaantaba la korinayo, caafimaadka oo dhan aa loo baahan yahay in la saxo, iyadana qaybta qusayso. Okay, insha Allah. So dadka dhahaayo ama gabdhaha dhahaayo maba arkaba ugxaantayda, of course armay sugayhee nafaqayn. Hadday nafaqayn sugayso, of course waa inaa wadadeeda u martaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhageysi wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddaa ku koriso ugxaanta ama aa ku soo saarto, shalaysay, not koris, ku soo saarto, sorry, hadalka xoogaa iska keehafo, dawada loo yaqaano ama kaniinka loo yaqaano Clomid, ugxaantaas waa shul iyo shal, adiga iyo nasiibkaaga. Adiga ugxaantaadu daciif tahay haddaa isticmaashid Clomid, wuxuu sameynaa, it's gonna trigger your ovaries, okay? Wuxuu ka dhaadhicinaa inuu jirkaaga ready yahay. It's like a book. Qof tukubaayo oo layiri waa ordi kartaa, okay? Qof waayeelo oo layiri 20 jiraa tahay ma shaqeyne. Sometimes waxaa laga yaabaa qof oo tukubayo inuu dhaho, "Okay, waa ordi karaa." Jikuf, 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 jikuf. Qofka xoogaa tabar laga helo waa lagu dhalaa. Ukun fiican hadday kugu jirto, wixii uu soo bixiyo aw dhahayoo dhan, hadday ukun fiican kugu jirto, laga yaaba Ilaahay inuu kugu siiyo, waayo lama diidi karo. Dad badan oo qaatay ayaa Ilaahay ku siiyey. Weliba waxaa lagu xayeysiyaa mataanaa lagu dhali karaa. Oh, riskiga Clomid waa inaa saddex cunug dhashidaa laga yaabaa. Qof ilmihii kasoo daahay oo layiri saddex iyo laba iyo waxaa lagu dhalaa, maxaa umaleynaya adi? Waa la dhalaalaa saddexa, anigoo afar dhalayaa, anoo saddex dhalayaa. Maasha Allah. Marka soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Be careful with Clomid. Waxaa laga yaabaa halkii mar uu ku sameeyo stimulation inuu ukuntii sanadka dhan iyadoo ceyriina banaanka kaaga soo tuuro. Mararka qaar waxaa dhacdo Clomid markii la isticmaalo oo follicleki soo tuuro oo haddana soo tuuro oo haddana soo tuuro sidii lagugu waday, kabacdi hadhow caadada dhanba inay joogsato. Maxaa la sameynaa hadda kabacdi? Isbarqabo, isnafaqee, isla tacaal, farax, dabaalo, cunto cun, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, jirka nourishment sii, nafaqa, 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 dawo fiican, nafaqa fiican, wax walbe. Hadhowto sanad ama laba kabacdi inaa korisid follicle healthy ah. Ilaa adigaa bacrimis beerka iskugu geeya, see la yeelahay? Marka waa laysku jirjiraa, insha Allah. Inta isticmaasha bacrimis, Ilaahay idiin kaalmee. Aniga marnaba qof kulama taliyo, waayo khatarteeday leedahay. Tala waatii Ilaahay. Walaalaha raba inaa isbarqabataan, Ilaahay barya, kabacdina dheef fiican raadsada, si guud iyo si gaarbo, insha Allah. Nafaqada aan kuu soo geliyo ku dhaqaaq maan dhacay, ku dhaqaaq, okay? Ha leexleexanin, ha meemeeraysanin, ha cagwareejinin, toos ugu dhaqaaq. Okay, Allah kuu sahla. Habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhahay. Marmar waxaa laga yaabaa inaan Dabiib iyo Dadaal channelkeena aan toos u tagno, marka badise intaana laga helaa.
Walaalihii messageka soo dirsadoo dhahay kasii raad raacay WhatsAppka xalay, channelka gabdhaha madaxa bannaan goormaa tegee? Waa u socdaa insha Allah. Summerkii hadduu kow noo yahay si official berri oo UK iskuulaadka u xiran yihiin, soo ii suga, adeegyo badan idiin soo wadaa insha Allah. Ka faa'iidaysta, xataa waa inoo soo celinaa Ilaahay idankiisa. Ka faa'iidaysta, waa walaalaha ka adeegto Amazon. Haye, gudaha programka walaalaha raba insha Allah fartiin reebta. Haddaa ku jirtiin programkani, dheefta qaata, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Kaarka ilaa hadal jidkuu kusoo jiraa, programka xooggiisa inoo diyaarinayay. An waa kana, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, welcome. Arrinka culeyska aad waxaa looga cabanayaa walaalaha dareemaya caajiska iyo culeyska. Anigana mar walba maxaa idin dhahaa? Kor isku soo qaada, Rabbi tala ku filan, habar fadhida lagdin la sahlan ee dheheen Soomaali. Wax qaldan lama yaqaano. Haddaa si guud iila socotid, haddaa si gaar iila socotid oo culeys iyo caajis iska kari weysay oo danahaaga ama dhuudhuujinta caafimaadkaaga aa ka qabsan weyday, laasimo Qur-aanka Ilaahay. Waxba ha ku fikirin dhuudhuujinta fertilityga, break ka qaado. Xataa haddaa isku ogtahay ugxaan daciifa, haddaa isku ogtahay caado maqan, haddaa isku ogtahay thyroid kacsan ama dhacsan, caanaha naasaha ku jiro, adi cillad kastoo isku ogtahay, gadaal u deg. Waa iga talo. Waayo ukunta markii la korinayo, riximka la nadiifinayo, caadada la hagaajinayo, amaba haddii IVF laysku diyaarinayo, waxaa loo baahan yahay moral wanaagsan, ila gara sheekada, duca dabadeed iyo qarash iyo adiga oo shaqo ka dhigto shaqadan. Waxan waa shaqo. So marka adiga isku mashquusho ood adiga isku tacabto, wax badanaa loo baahan yahay. Wixii marka howlaa ku jirto, haddaadan socod aqoonin oo socod laguu diro, waa howl kugu soo korodhay. Haddaadan fiidka seexanaynin oo dadka saamaleyle tahay oo hurdo laguu diray 8 to 9 hours to 10 hours, 10 saacadood ugu yaraan, 9 saac, 8 saac at least hurdo hel haddii lagu dhahay, oo hurdadiina aadan iska soo, maxaa la yidhahdaa, aadan iska hurdi karin, hurdadii naftirkeeda in laga shaqeeyo, waa qolka hurdada laga shaqeeyo, waxaa sii cunto laga shaqeeyo, waxaa cabto, saa u qubaysato, waxaa marsato, fikradahaada, dhageysiga Qur-aanka, ducadaada, wax walba waa inaad ka shaqeysaa. Marka at least 2 saacadood isku diyaarinta hurdadaada waa. Cuntadii xataa waxaa joojinaysaa adiga maqribka wixii ka dambeeya waa inaad iska joojisid. Marka micnaha conceptka hurdadaada hormoonkaagu qayb ka qaataa, sax waad ogtiin intaan ogeyn. Hurdadiyaa marka howl loo maraa, diet dhan ayaa la xiriiro ama isbeddel cuno dhan, wax la cabiyo, wax la cuno, hurdadaada. Qadadii waa goonideeda, iyadana waa system dhan. Cashadii waa goonideeda, quraacdii waa goonideeda aan dhehe. Marka xoogaa hawsha ku galayso 24-ka saacadood macal hurdadaadii ay qayb ka tahay waa tacab. Marka dadka dhahaayo meelaan wax ka bilaaba ma aqaano, dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa wax ka bilaabaysid ama dhuudhuujinta caafimaadkaaga, Ilaahay baa wax lehe, waa juhdi geli. Qarashka la sheegaa hal meeloo kasoo galaa, waa markii wax la gadanayo, kab iyo karin. Inta kale, saaxiibadeeda qaaliga, qarash ma loo baahno. Waxaa loo baahan yahay farxad, dabeecad wanaagsan, kayd, wadwad, daba soco, adigoo ku faraxsan waayaa, adoo ku faraxsan. Midda kale, dad waxaa jira aan wax la bari karin. Haddaad dhaga adag tahay, waxba laguma bari karo. Haddaad dabeecad adag tahay, waxba laguma bari karo. Haddaad gacan adag tahay, waxba laguma bari karo. Sometimes dadka ducaday buqaylaan, ducaday buqaylaan, waa in la weydiisto. U fiirsa hadda, anaa arka dad idhahay: "Maama, waa kuu duceeyey, waa ku salaamaa, waa kaa faa'iiday." Waxaa laga yaabaa haddaan program soo geliyo oo 500 oo qofood ay aragto, 50 qofood inay ii qiran tahay ducadaas, ay leedahay: "Maama, thank you, waa ku nastaa channelkan, dhiirigelinta waa dhegeysaa, marba waxaan iska bedelaa, saaxiibaan aada ugu taxanaanahay." 450-ka saasaa loo soo fadhiyaa. No thank you. Afka hadduu diidaa layiri, uurkaa duceeyo. Halkaasay soo fadhiyaan. Ilaahay wuxuu ku siinaa dabaan waxba kama qaban kara, laakiin ani inaan ku dhiirigeliyo oon ku bilo ayga sugin. Laakiin adiga kuu fadhinaa, no duqmaamwaano iska ka dhegeysta. Anayba igu dhaantay ii duuba cod, waa iska ka dhegeysta. Okay, laakiin ani okay aan ku dhahee, noloshaada ka war haddaad iska noonooshahay, haddaad iska laaglaagsanaysid, maalin maalmaha kamid ah waxaa laga yaabaa Inuu waayu iskaa tusay bilaaye baley gasacyadaada si fiican isku garaaceen nagnagiigan. Maxaa laga gaaraa marka? Keligaa luuqu oy soo kama fiicneen? Keligaa luuq isku dabiib, dhuunta qoyso, hadal macaanow, jimicsi sameey. Cayilka xataa cadibaadoo keenaa, caatada saa'idka cadibaaday keentaa, dhafarka cadibaadoo keenaa, xanaaqaa keeno, oonkaa keeno, infectionkaa keeno, nafaqa la'aanta, fitamiin la'aanta, farxaan la'aanta. Qof madluusan oo gafuurka geedkaasa ka dhigayo blood pressurekiisaaba kici kare. Waxa ku qaldayana jooji, waxa kuu roona raadsa. Waa sometimes qof nool hadduu ku qaldaayo, ka leexo. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeyo, siduu yuhuu kaa dhiga. Ani ma dhihin adoo caado saxaa ukun korinayo oo rixim nadiifinayo, hormoon hagaajinayo, dad kaa waalo ama ilaahana waalina xoogaa kaa xanaajiya muu baahan tahay? Waa may. Marka gabdhaha dhahay ovulationkayga waan waayay ama ugxaantayda waan waayay, horta ma soo baartay? Guriga ma ku baartaa? Ma caadootaa? Caadada kabacdii ugxaanta soo degataa? Yaa sida gabdhaha oo shaqada ka shaqeeya bishii wiigi fasax ama saddexda beri fasax ugxaanta maray soo degataa fasaxta, at least 3 beri camalay diyaarta ama 4 beri. Marka soo dhawaada, welcome walaalaha qolka fadhiyo. Nafaqadan waxaan idinka rabaa insha Allah si toos inaa u raadraacdaan Ilaahay idinkiisa. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Isticmaalka adeega dabiibka u fiican ugxaantani fadlan, adigoon isxumeynin, adigoon walwalin, adigoon walbahaarin. Qarashkeeda haddaad heli karin xataa uruurso. Taas waa idiin dhahaa, uruursada. Gabdhaha qaarkood gacantooda waa marneed. Markaa idin dhahay dabiibkaaga waxaa ka qayb qaadanaya lacag aad adigu haysato, ilaa wixii waa dabari kartaa, soo maa? Nafaqadaana kuu roon hadaa ku dhaha, isla caawaa gada kartaa haddaad wixii haysato, memberna aad tahay, waa ku dhufsay, ku dhaqaaq ila gara sheekada. Laakiin haddaadan dhaqaale haysanin, sideed wax ku xalisaa? Marka inaa isbarqabatana waa rabtahay, nafaqadiina ma gada kartide, wadadiina ma mari kartid, see yeele? Waa cidloone sooma, waana ciishoone. Marka Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro, aamiin. Wuxuu hadday dabiici yihiin sideedaba waa wax kuu roon, laakiin hadday bacrimis yihiin, maya. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taallaa. Ilmaha aad dhalaysa waa wax qoran Ilaahay. Marka hala weydiisto ilmo qeyr qabo oo baariyiin oo saalixiin. Ugxaantana waxaa lagaa rabaa intaa korinaysid inaad sawjkaagana, Ilaahay baa lehe, inaa asigana ku tacabto. Okay, nafaqooyinka xaajiga u fiican ee cararayaasha u badiyo waa idiin soo wadaa, meeshana waa idinkaga buuxaan. Intiina memberka qolka dhexmara, intaan kaa maqanahay qolalka dhan dhexmara insha Allah, haddaa isdabari kartid. Haddii kalena markaan saan oo kale soo diyaariyo oon dhiirigelinta YouTube-kana dhigo, qolkana soo dhigo, kusii dhaqaaq haddaad ku dhaqaaqi karta. Haddii kalena meel dhigo, waayo aniga kuuma ogi waxaa haysatid mugta. Haddaan qof walba ku xisaabi ka war gabdhaheena dhaqaalaha leh meesha soo galo, dadka qaarkood waxaa waaye hal dhagaxee laba shimbir ku dilayaan. Midda kale, dabiibka waaba wax cajaa'iba, waa wax isku jiro, waxbaa free ah. Lacag kasta hayso waa free, waa khasab inaad free ahaantiis ku isticmaashid. Haddaa wixii free yasto, then maxaa samayn karaa ani? Ilaa wixii dhanaaba free. Hadda maanta haddaad farxaannimo rabto, lacag farxaan ma jirto, daawo laga bixinayo lacagta farxaanka ma soo gadi karno. Waa ku qasbanaya inaan Ilaahay barino oo Ilaahu qalbiga noo deji dhahno, oo qalbigana farxaannimo ka raadino. Okay, hadhowna aad wejigaaga relax noqdo. Qofba qofka kale uu ka qalbi wanaagsan yahay, uu daacad ka yahay. Ilaahay ilaa qalubta daalacanaya ogow. Fake laugh waa samayn karnaa, fake fake waa dhihi karnaa, waa fake, waa bug. Waxaa la rabaa laafta kaliya laaba ama dhoola caseyn kaliya laaba, xataa sadaqa waay. Qalbiga wanaagsan waa fiican yahay, hadalka macaan wuu fiican yahay, adigana kuu fiican, waana daawo. Dadka xaasidiinta oo hadalka adagoo qallafsano, ayaga dhanba habaarka badan, maxaa soo galaa? Maxaa soo galaa jirkaaga? Sometimes wuxuu dadka qaarkood la qalalsan yahay oo caadada kaga go-eysa waxaa badan adeegooda. Please, jileec noqo, soft noqo, kind noqo, naxariis badno, Ilaahay idinkiisa. Midda kale, calool xumada waa kasoo hadli doonaa. Calool xumada damage u leedahay jirka ibni aadanka. Dadku markay caloolyoodaan, ay murugoodaan, ay niyad jabaan, ay iska baroortaan, wax badana isdardaro. Qaybta fertilitygana way dhaawacdaa. Taas waa loo dhahaa gabadhii uur leh wax ka naxiyaa loo sheegin, waxay la calooliyooday ku qaracantay yaa loo sheegin, because ilmaha dhan ay soo tuuri kartaa. Aad ayay connected u tahay qalbi jabka iyo uur qaadis la'aanta.
Okay, taas waa idin leeyahay, dadka qaar oo idin dhibaayo ka leexda, waa faa'iido ma laha. Maxaa kuu soo haray? Nafaqo. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa la dhahay. Nafaqada marka fiiri gudaheeda, aqri articlekeeda waxa ku daabacan. Waxa ku daabacan waa wax dhaladhaladaada u roon, ugxaantaada u roon, ovaryahaaga ama ugxaansidahaada u roon, sidoo kalena dareenkaaga u roon. Haddaa xaas ahayn ha badsanin, sababta oo ah hamadou badinaa. Hamadda markay badan tahay, systemka dhanna wuu isi saxaa, jirkana ugxaanta wuu kuu kori karaa. Marka insha Allahu khayr. Maxaa kaloo kuu soo haray? Gabdhaha da'da ka cararayo, mar walba dhaha da'diyaa durugtaye, ma laga yaabaa inay waxba ii hagaagaynin? Waxaa laga yaabaa da'da aad leedahay waa durugta oo maanta adi haysatid, gabdho kaa da'roon inay haystaan ovulationkooda iyo caadadoodii, hormoonkooda saxan. So adi calaacalka intee u wadaa? Adigaa ciyow qalalay ma aha da'daada kuma xirno, just dayacaaga waaye. Marka dhexda xiro xilliga ay inay go'do loogu talagalay. Xilliga hadda taagan waa 55 iyo wixii ka weyn. Haddaad tahay 57aad weli caadootada, waa alxamdulilah, Ilaahaa ku siiye caadadana. Ilma qaadis leh looma haystee, caafimaadkaa loo haystaa. Qaybaheeda kalena waa ka hadli doonaa, waana ka hadli jirnay intiina meesha fadhido ama gudaha ku jirto ama banaanka joogto. Soo dhawaada. Programka hadda inoo bilowday ee brand newga inoo ah waa 6 bilood, insha Allah, haddaa gudaha ku jirtid programka iyo haddaa banaanka ka joogtidba. Laakiin ogow, anigu waqti ma celi karo. So gabdhaha joogay channelka, hadhow haddaad 2 bilood kabacdi ila soo xiriirto, 6 bilood oo cusub adi kuwa bilaabi ma, laakiin nafaqeynta 6da bilood hadday bilaabatay, insha Allah. Qofkii ila joogo kaydkaa gadaal laga helaa, qofkii gadaal ka imaado. So ila garo, taas waa taa. Arrinka kale, haddaadan waxba ka ogeyn caafimaadkaaga, waxaa u walwashaa waa qalad. Barnaamijkan la leeyahay Sir Haween, sideedaba systemka la yidhaha Sir Haween waa wax adiga kuu qaasa. Maxaa ka walwalee adoo og inaa cilaaj qur-aan laasimanin, cilaaj nafaqa laasimanin, cilaaj information raadis? Because wax walbood isku dabiibtaa waa iska cilaaj. Adigoonan information badan ee ku qanciyo raadinin, waxaa la walwashaa "I have no idea, ma aqaani." Marka haddii nafaqada la dhexgalo siday u badan tahay waad aragteen. Haddii informationka la dhexgalo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah, si u badan yahay waad aragteen. Haddaad dabiib bilowdo, baaxadiisa waad aragteen. Marka adigiyo fresh ah oon weliba isku tabcin oo wax la cunay wax la caba aanan muujadeeda dhexgelin, waxaa lala qaracma anigu maaqaano. Waayo mar walba waxaan arkaa gabdha dhaha 36 aan ahay, dhakhtarkii waa kaa dhamaato idhah. 41 aan ahay, waa kaa dhamaato idhah. Waa kaa dhamaatay mise dheeftaa kaa dhamaatay? Okay, dheeftiyaa kaa dhamaatay, wixii aad wax ku qaban laheedaa kaa dhamaaday. Ma xisaabsana miyaa? Haddaa carooto wax kaa go-an, haddaa dhafarto wax kaa go-an, haddaa cunto xumayso wax kaa go-an, haddaad murugooto wax kaa go-an, hadduu hamigaaga badan yahay xataa wax kaa go-an. Marka hormoonka waxa kaa qasay ama gabar ka qaso waa wixii ku soo wajahay. Adigana waxaa rabtaa ama waxaa laga yaabaa inaa marto, maaha inaa rabtid, waxaa laga yaabaa inaa martay, raalli ahaada hadalka iska kay dardare, howlo badan. Haddii la doono habeenaa shaqeynay, haddii la doono qayladaadaa badan, haddii la doono safraa gashay, haddii la doono mas-uuliyad biilo badanaa qaaday. Amiin, adigaasaa laguu soo wada fiirinaa. See yeelay? Halkaasaa ku hoggaansantahay, dantaadii waa ilowday. So adigaa dhexda ka baxay. Aawo mahmaadii arrinkaa kusoo aroorto ahayd ama arrinkaas laga yiri? Ma aha aroor. Mahmaahdii arrinkaas lagu sheegay maxay ahayd? Qaybiyaa qado. Okay, mas-uulaa tahay, adigaa dhexda ka baxay. Haddii adiga lagu dhaafi lahaa oo waqti laguu dhaafi lahaa oo waxqabad laguu dhaafi lahaa, laga yaaba inaa gaduud ahaa lahayd. Gabarba gabadha kale ay nafteeda kaga rooroon tahay oo aan la shudaynin way ka dhaban wacan tahay. Qofba qofka kale intuu ka howlo badan yahayna waa ka dhabal duqsan yahay, because waa kula hare, waa lagaa dhamaysanaa. Markaad qobarto, indhuhu ku qobraan oo korka dhan humaa kaa fuulo oo timihii ku durgaan oo gacmahaagii xididadaada waxaaga dhis isu taageen, markaas maa cararee gidaarka markaas soo taabato waay markaase. So no, maxaa kuu soo haray? Waxaan ma la hagaaji karaa? Howle haddii hadda lagu diro 2 saac oo socdo, weligaa aan aadan soconin, waa yaabee, sax? Seelayeelaa. Marka waa loo baahan yahay in aad dadaasho. Haddii socod dantu kaaga xiranto, meel nabada mar, laakiin meel cidlaaha mariya.
Keligaa meel cidlaha marin. Wehelka waa fiican yahay. Gabdhaha qaar waxay sameeyaan, reer dabiib, meelaha dukaamaday soo dhex warwareegaan ama meel loo badan yahay tagaan, sida baagaga dad joogaan oo kale ee intaa yaroo dadka joogaanay soo dhex maraan. Weligaa meel luuqluuq cidlaha ha isku marin, please. Naftaada ammaanso, insha Allah. Hadda ka horaa gabar reer dabiibe oo hala socdo badan intay maqashay meel alleyway. Alleyway waxaa la dhahaa luuqyada duluuluqa ah oo meelaha cidlada durduurka ku yaalo. Meeshaasay maraysay ee iisoo duubtay. Walaa waa naxay. Isla markii u jawaaban ku dhaha, "War meeshaan oo kale ha isku marin, please." Iyadana fresh airkaasi, maxaa la juqjuq maa la dhahaa, meelaha durduurka hawdkaasayba isdhahaysayba ama kusoo lugaysaabo. Wehel la-aan ha marin, hana ka fogaani gurigaaga. I mean, waa hal saac ama 2 saac waxaa heli kartidbo, waxaa heli kartaa xataa gurigaaga dhexdiisa ama martid. Haddii kale gymka iska soo qor, mashiinka treadmillka ku carar ama guriga soo dhigo. Haddii kale wehel ku bax. Maxaa ku saaray ukunta? Ukunta ama ugxaanta ama eega ama naalada dheefaa lagu koriyaa, farxadaa lagu koriyaa, ducaa lagu koriyaa, daryeel isdaba socdo oo aan la joojinaynin aa lagu koriyaa, oo weliba ayi nooc ah. Maaha like saladkaan badsanaa, ugxaanta ha ii korto. Ayi nooc, ayi nooc, ayi nooc. Waa aragteen gudaha programka inta kun oo nafaqa ku jirto. Intaasoo kun intaa dhex mushaaxaysid oo marba nooc cunaysid oo marba nooc baranaysid, niyaddaa kuu degayso, dheeftaadana way soo noqonay. Nafta dhiirigeli. Marka dhiirigelinta naftaada waa free. Ma jirto dawo loo liqo saa naftaada u dhiirigeli lahayd. Information ka dhigayso, warkii waanada ha ku deeqo. Ilaahay cidu kaama xigto. Saacad walba gacmaha u taago. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay ilmo siiya dad 12 sano raadinay, 15 sano raadinay, ka badan raadinay, ka yar raadinay. Markaad adiga naftaada u joojiso, Ilaahay idankiisa, difaaca jirkaagana aad ka shaqayso, Ilaahayna aad talada u daysato, waa kuu hagaagay, insha Allah. Allah kuu hagaajiye. Waayo shalay waxaadan cuni jirin aa cunte, wax badan oodan horey u aqooninaa raadide. Farxadaa kamida, ducadaa kamida, sadaqadaa kamida, jimicsigaa kamida, masaajkaa kamida, dabaashaa kamida, toobistaa kamida. Amiin techniqueyo badan aa sir haween ku jiro. Wixii markaad ayuu nooc raadido waa fahmi. Maxay u dhahaan dadka qaar markii la toobo dhiig madoobaada iga imaaday? Wuu kula yaalay. Caado sanado badan maqneed markay soo noqoto waxaa la yidhahdaa stagnant blood. Dhiig waxa waaye isi saarsaaran gudaha raximka. Meeqa bilow kugu baaqanaya? Sanadaa u go'ay, haddana kugu baaqday, sanad kalaa u go'ay. Dadka qaar waxay leeyihiin 6 sano dhiig maanan arag. 6da sano soo xisaabi, sanadka 12 bilood waaye. Intaasay kugu baaqanaysa, ku xanuunsataya, ku lalabootaya, ku madax xanuuntaya, ku dhabar xanuuntaya, ku mindhicir xanuuntaya, nervous ku noqotaya, wabaaqana, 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 wabaaqana. Marka hadduu dhiigga sanad lee kaasii maqan yahay, weli rajada waa roontahay. Hadduu 6 bilood kaa maqan yahay, rajada waa roontahay. Qofka 7 sano, 8 sano gadaal iska mariyey kawar, ee welina xataa 40 sano aana gaarin, ee 30 iyo jajab markay noqdeen, 32, 31 markay ahaayeenba dhiiggiiba iska joogsaday. Dhakhtarka markii loo geelay waa kaa dhamaatay. Maxay kaaga dhawaan weysay 30kii sano ee noloshaada aa nooleed? Waxaa ku nooleed gaajo, canjeero iyo bariis iyo suugo iyo qofkii cuno waa iska gaajo. Waayo dheragta la sheegaa waa markaad haysatid nourishment ama markaad haysatid nafaqo. Okay, dawada la sheegaaba waa markii la cuno wax wanaagsan. Dadka qaar dagaalay ku koreen, qaxootiyay mareen, dheef la-aanay ahaayeen, biyo fiican may cabeynin, cunto nafaqale may cuneynin, hurdo fiican may helaynin, howshaa ku badneed. Inkastoo howsha guriga la qabanaya ay jimicsiga soo galayso, laakiin howsha howl qaylala waa. Qadadiyay daahinaya, quraacdiyay daahinaya, cashadiyay daahinaya, hirig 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 hirig. Kadaba orodkii faraha badnaa oo marna aadan lugaha meel saaranayn, oo marna hurdo macaan aad dig dhehaynin, oo marna dabaal yar oo kusoo baashaashay aadan helayn, oo marna hadiyad wax ku siinaa lahayn, oo hadal macaan lahayn. Hadda isbarqabashadeeda fiiri, raadkaagii waxaa soo marta fiiri. Markaasaa ogaane inay wax badan kaa maqan yihiin. Wax badanoo barakaysan Allahna siiye. Adduunyadan kale, aamiin yaa Rabbi, markii lala jaan qaado waxaa la raadiyaa pressure point, meelaha jirkaaga pressure pointyada leh ee ka dhigi karta stimulated, hadday tahay lugaha, hadday tahay jilbaha, hadday tahay dhabarka, sinaha, garbaha. Maxaa loo raadinaa pressure point? Inuu jirkaaga helo fresh blood flow. Okay, waxaa la raadinaa in laga faa'iidaysto waqtigan u qaaliga, biological timekan dumarka ka dhaco, maaha ninka ragga.
Dumarku ka dhacaa. Marka kaadi badanaa layiri, waa loo gogol badiyaa. Jirka wuxuu sameynaa hirig hiriguu keenaa, symptomuu keenaa ama isbedel. Haddaad fahanto dhidid maanta hadduu balbalbalbalbal dhididkaa leeyahay, dadku markay ku arkaan, maxaa la dhididaya, ma macaanaa ku haayo? Meeqa cilad aa dhididka kaliix laga gartaa? Beer xanuunkaa ka mide, dhiig karkaa ka mide, dhiig macaankaa ka mide, naxdintaa ka mide, wadna xanuunkaa ka mide. Cilado badanaa dhididka lagu gartaa. Xataa nerveska, mental healthka xataa waa laga gartaa. Dadka anxietyga qaba way dhididaan. Haye, pressure badanaa jiro oo jirka ku dhaco oo dhididka laga garto. Xataa haddee farxadaadu badanta, excitedkaaga badan yahay, waa dhidide. Soo jirka markuu symptomka keeno ma naqaanaa. Timihii daadanaa, timaha iga daata leeleena, timihii waxaan u maleynaa saliid iyo shaambo u baahan iyo shalo fiican iyo wadwad u baahan. Sometimes waa internal, waa gudaha wax ka jira waa. Okay, ciridkaa ku dhiiga, symptom waa. Dhagaha ku qaylina, symptom waa. Indhaha ku qalalan, symptom waa. Indhaha caadkaa fuulayaan ka alamagan, symptom waa. Jirka wixii gudaha ka jira bannaanku kaa tusaa. Sometimes anako ujeedna inay wax naga qaldan yihiin, waa aamusanahay, ma naqaano. Isha baarkeeda ay gariirayso maanta, garaba ay dubaaxinayo maanta, cududa ay xanuunayso, meesha ma arkin oo garabka garaadaha loogu dhajiyo dadkan dowladaha ku jiro, meeshaas ay xanuunayso, gacantan dhan kor uma qaadi kari. Arthritis hadduu jiro ama osteoporosis ama lafa xanuun hadduu jiro iyo wixii lamidaba, masarkaaga saan ma u leexi kartid. Sometimes neerfaha waay, saan uma leexi kartid. Marka dabiibka dhanba wuxuu ku salaysan yahay duca dabadeed inaa baanato, si guudna inaa u baanato, saaxiibadeeda qaaliga, si gaarna inaa u baanato. Si gaar waa dhanka fertilityga, caadeynta, ugxaameynta, dhaladhalada, nadiifinta raximka iyo wixii lamide. Si guudna waa caafimaadkaada guud. Da-dane 30 wixii ka dambeeyaba dhoodhoojinaa loo baahan yahay, waayo actually 25 sanay ka bilaabataa inuu hormoonkaaga bilaabay inuu decline noqdo. 28, 29 sano dad hoo lasoo bursanaa arkay oo lagu leeyahay ugxaantaada 60 jir camal ay u shaqeynay. Ee just carbohydrate basaa guriga laga kariyaa, caafimaad Allaha ku daree. Bariiskaaga iyo hilibkaaga rig, canjeeradaada iyo shaaxaaga iyo waxaaga iyo waxaa ku cuni karta rig, suugasuugadaada iyo suqaarkaaga waxaaga rig. Maalinna adoon qadin haddana nafaqa darray dhagaha kula qaylina wee. Maxaa keenay marka? Waa wrong type of food, waa cunto qaldan waa. Okay, cuntadiyaa qaldaneed, laakiin lama qadin. Maalin kasta digsiyaa rigku ee dabka markuu ka soo dego intaas lee la cunaa. Mararka qaar dhaqaale xumadaa keentay, waayo markaad suuqa u baxdid oo trolleyga jiidatid oo ayo qudaar soo qaadatid, markaad tiilka geysid, waxaa laga yaabaa dhowr boqol inaa ka tagtid just isbuucaan la adeegiisi. Ma la wada heli karaa marka? Dadku dhaqaalaha uma wada sinno. Runta lagama rooraa layiri, laakiin way runta. Laakiin si aqli aqli haddaa u adeegatid oo marba nooc fiican rig aa soo siisatid, wixii qoyanoo freshan intaa dhaqda, nadiifisay, jarjarta, wixii fariisaha geli kara aa gelisid, wixii qalalanna aa dhalooyinkooda ku shushubatid, wixii qalalan iyo wixii kalena aa kala hagaajisatid, waxaa laga yaabaa cunto nafaqale inaa mar walba isku duduwatid adoon qarash badanna kaa bixin. Waa sida adoo hadda fuusto qaadayo kale, ma xambaari kartid, laakiin waa dildili kartaa. Xaafadka xaafadaa dildili kartaa saa lugta ugu riixaysa fuustada, laakiin laba tallaabo ma xambaari karta fuusto. Dabiibkaagana saasu fahan. Haddaad tiraahdo dabiibka the best of the best of the best yaan gadanaa, dadka qaaraa malabkooda 1000 baan ka kacaa, kursiga masaajkay gadanayan $10,000 baa, ma laga yaaba inaa heli kartid. Dhaqaalaha dad badan oo ka reebaa dabiibka, laakiin aqliga ma kaa reebaa. Haddaan amar Alla kaaga dhicin oo dabeecadda kaa xumaanin, aqligaaga maku reebaayo, maku reebaayo. Wax yaroo raqiisa ama iska freeyaha dabiibkaaga dhan eh. Ducadaada hadday badan tahay, muraadkaaga Ilaahay xaggii xagga waa kaaga sahli karaa, waana ku free. Daawo loo liq maaragtay aan duco badnaada waa may, waa completely free. Ilaahay may weydiisan kartaa loo ku dhahay. Marka insha Allahu khayr, I love you so much. Faahfaahinta idiin qaaskaa dhagaysta, raad raaca insha Allah. Haddii aad weyday ugxaantii ama daciif ay tahay oo aad taqaanid levelkeedii, numberkeeda, shaqada Si fiican u qabo cuntada, raadi, Allahna kuu sahlo, Allaha kuu sahlo. Habar fadhida lagdin la sahlanay dheheen. Aniga raadi waa ku dhihi karaa, laakiin saa ku raadi kartid aniga ma aqaani. Insha Allah linkigii waa kanaan ku horyaalo, articlekii waa tana, kii horena waa kana aan maalindhood idiin soo geliyey. When did I do this? Was Monday. Ha, Mondayda igu dambeysa qolkan. Marka raadi fadlan, gabdhihii raadiyey iisoo sawiray, ila share gareene, waa ku mahadsantihiin. Caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Adeeg waxaan idiin soo raaciyay link YouTube oo la yiraahdo channelka garoobada. Haddii aad sii fariisan kartaan fariista, lagjaraa xagga usoo wadaa insha Allah. Haye, channelka haddaa fadhiisidna waa ila soo xiriiri kartaa, channelkaasaa subscribe saaratid. Samarkaana usoo wadaa adeegyo aan inaba caadi ahayn insha Allahu kheyr. Qof walba oo madax bannaan, gabar iyo garoobo, guur kheyr qaba Allaha idin siiyo, aamiin. Inta owlaad raadinta ku jirtana owlaad kheyr qabto, saalixiina baariina Allaha idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Fadlan ha walwalinina hadday weli howl idiin socoto. Okay, waa to be continue waay insha Allahu kheyr. Haye, dhammaantiin salaamu calaykum.